Qalinka wax suureeya kugu sima halkaad doonto, saaxiibkal furan weeye. Waa halkudhig laga dhaxlay sugayaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, uu ku sifeeyey qiimaha uu leeyahay akhriska iyo qoraalku. TV-ga caalamiga ee Badda Cas ayaa maanta booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ku leedahay magaalada Burco. Waxaanan kula kulanay mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka iyo xubno ka mida naadigaasi oo ka fooganaa kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka. Haddaba, annaga oo ka duulayna su-aalaha nuxurkoodu yahay faa'iidada laga dhaxlo akhriska iyo qoraalka, ayaa waxaan ka waraysanay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Axmed Haykal, iyo Mustafe Magaalo oo ka mid a xubnaha naadiga. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Halkaraan waxyaabaha ay ka shaqayso haddii aan midhiya laba ka taabto, Halkaraan waxay u taagan tahay inay isbarto bulshada iyo buugga, inay isbarto bulshada iyo kooda hanka leh, kooda runtii ay ku jirto hibo gaara ama Ilaahay ku manaystay. Hibooyinku iyagoo fara badan ayay haddana Halkaraan waxay ku dhiiratay markii ugu horeysay inay Burco yeelato goob akhris oo noocan oo kale ah, runtii oon marka 10 sano ka hor markii naadigan la asaasayey aan magaalada maanta ka jirin. Maantana gobolka Burco haddaad eegto, dhalinyarada wax qortaa runtii ay maanta kor u dhaafayaan dhowr boqol oo dhalinyaro ah. Markii naadiga Halkaraan la asaasayey, waxaad xasuusataan inaanay jirin magaaladeena aanay lahayn hal qof oo laga yaabo inuu hal buug qoray. Maantana boqolaal bay gaadhayaan. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Iyo marka labaad oo ah dhalinyarada isu tegay ee gobolka Togdheer ka soo baxay ee inay sameeyaan shucaac ama meel dhalinyaradu waxay ugu soo hagaagaan oo kooda hankii hiigsiga leh ay runtii ku dhiirigeliyaan inay samaystaan, wax Ilaahay lagu xamdiyo. Maanta way hirgashay, 10kaas sanay jirtayna wax badanoo lagu xasuusto ayaanu qabanay.
Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan mar kasta waxa uu taagan yahay inuu bulshada ku dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka. Qof waliba inta uu akhriyo ayuu yaqaanaa, sida aynu wada ogsoonahay. Waxayna faraysaa diinteena Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay soo dejiyey. Aayaddii ugu horeysay ee uu Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Taasi waxa ay caddeyn buuxda u tahay in markaa qof kasta oo Islaam ah ama qof kasta oo jeclaysanaya inuu cilmi iyo aqoon yeesho inuu akhriska aada u xoojiyo, maadaama ay diinteenu ina farayso. Wixii ugu horreeyey ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la farayna ay ahayd inuu wax akhriyo.
Naadiga Halkaraan sidee ayaa ku yimi ama loo aasaasay? Mar kale waxaa inooga warbixinayaa guddoomiye Axmed Haykal iyo Mustafe Magaalo, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Tan iyo markii naadiga Halkaraan la asaasay 2009-kii iyo maanta oo runtii 10 sano uu jiro, 10kaas sano uu jiray naadiga Halkaraan, qof kasta oo magaciisa maqlaa waxbuu ku xasuustaa. Rugta kaydka kutubta ee magaalada Burco ee Halkaraan inaan halkan maanta ummadda la wadaago. Halkaraan, sidaad ka wada warqabtaan, tan iyo markii la asaasay waa naadi u taagan ummadda inuu runtii ka shaqeeyo horumarkooda. Haddii Ilaahay ka dhigo, baaqeyga u dambeeya wuxuu yahay: dhalinyarada gobolka Togdheer waa isku tashateen baan leeyahay, horumarkii waa fahanteen baan leeyahay. Halkaraanna way guulaysatay, dhammaanteedna aynu guulaysanay.
Muddada 10-ka sannadood aheed ee Halkaraan jirtay iyo muddada ilaa 7da sannadood gaadhaysa ee ay maktabadda ama library-ga weyn maktabadda ay ka furtay magaalada Burco naadiga Halkaraan, inay wakhtigaasi ay wax badan iska bedeleen dhalinyarta gobolka Togdheer dhinaca garaadkooda, kobaca aqoontooda iyo sida habfikirkooda. Gobol kasta iyo meel kasta oo Somaliland ka midina waxaa tusaale fiican ay u noqotay Halkaraan iyo maktabadani, waxaana inta badan gobolada Somaliland oo dhan ku dadaaleen inay library ay ka faa'iidaystaan bulshada ay furtaan.
Akhriska iyo qoraalku waa furaha nolosha, waana ta keentay inay wadamada dunidu ku kala hormaraan dal kasta inta uu leegyahay dadka wax qora ama wax akhriya. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.